Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xiisada dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto hanjabaad culus oo la isdhaafsaday madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron iyo dowladda wadanka Iiraan oo isku dhaartay. Ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan oo fariin cajiib ah u diray islamarkaasna u dhacay hay-adda warbaahinta maamulka gumeystaha Israa'iil, gaar ahaan dhinaca teleefoonada. Maxay tahay fariinta ilaalada kacaanka ay shacabka la wadaageen? Warbixin cajiib ayaan halkan idinka hayaa. Dowladaha Shiinaha iyo Ruushka ayaa wacd ku maray falalka qallafsan ee gardarada xambaarsan ee Maraykanka iyo Iiraan ay ka wadaan gudaha wadanka Iiraan, marna inaan loo dulqaadan doonin. Xagee buu marayaa duulaankii Maraykanka ee xulafadiisu ay qorsheynayeen ee la doonayay in lagu qaado gacanka Hormus? Wararkii ugu dambeeyey ayaan isla soo qaadan doonaa. Wadamada Carbeed oo iyaguna qaati kala taagan, midba tan kale ayay basaasaysaa. Adduun xumaaday iga dhe wahgag. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa xogaga reer Falastiin ee Xamaas oo qarka u saaran iyaguna in dagaalku ay soo galaan. Waa maxay sababta? Barnaamijkan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan oo aad kanaalkeena soo booqato, ha mogaani inaad subscribe tiraahdo, la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibe. Aad baad u mahadsan tahay, soo dhawaada mar kale. Wahgag. Marka ugu horeys aan ku horeyn waa u imaan doonaa fariimaha dowladda wadanka Iiraan ay markaasi gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka ay u direen shacabka Israa'iiliyiinta. Hadda qof walba ayaa fariintaas ay telefoonadiisu gaartay. Marka waxaa laakiin aan ku hormaraynaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan Cabaas Caraji oo goor warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda wadanka Maraykanka gaar dowladda wadanka Faransiiska weerar ku qaaday. Gaar ahaan madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayuu ku tilmaamay mid mujrim ah, islamarkaana laba wajileyn ba'an ku haya, wuxuu yidhi, dagaalada gobolka ka soconaya. Waxa uu tilmaamay mudane wasiir Cabaas Caraji, waxa uu yidhi markii la weeraray buuri shidaalka dowladda wadanka Iiraan oo Maraykanka Israa'iil ay weerareen, sheedda ayaad ka daawanaysay ayuu yidhi. Laakiin markii dowladda wadanka Iiraan ay taabatay buu yidhi goobaha xasaasiga ah ee cadowga, af labadiisa ayaad dhawaaqaysaa, wadamada oo dhan ayaadna la xiriiraysaa, waxaad u sheegaysaa buu yidhi in adiga aad ka difaacaysid ama markaasi xanuunka aad la dareemaysid. Maxay tahay buu yidhi sababta shacabka wadanka Iiraan aadan xanuunka ula dareemaynin, laakiin kuwa markaasi Khaliijka aad wadanka markaasi aad ula dareemayso xanuunka? Haddii warkaaga uu dhab yahay, wuxuu yidhi, maan labadeennuba si iskumida nagu wada markaas tacsiyaysid, islamarkaana uga xumaatid dagaalka gobolka ka soconaya. Waxaad isku dayaysaa buu yidhi inaad madaxa isku geliso shucuubta muslimiinta ah, laakiin taas Allah mahadle ayuu yidhi Cabaas Caraji. Maanta dadka muslimiinta waa ka guureen waana ka gungaareen buu yidhi makriga iyo fajash aad u maleegaysaan shucuubta muslimiinta ah ee ku nool mandiqada gobolka Bariga Dhexe. Anaguba Yurub iyo Maraykanka saldhigyo kuma lihini ayuu yidhi, ciidamana nagama joogaane. Waxaad halkan ka soo raadiseen aad dolaalka u tihiin ma aha ayuu yidhi danta dadweynaha dadka mandaqada degana, wixiina waa duulaan iyo gumaysid, wuxuu yidhi na dul saar ayaa tihiine, mar dhowna dadka idin qaadi doona ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan mudane Cabaas Caraji. Dhinaca kale waa u imaan doonaa sheekooyinka cajiibka ah ee ciidanka ilaalada kacaanka ay u soo direen ee maamulka gumaystaha, laakiin aan eegno wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Shiinaha Wang Yi ayaa fariin hanjabaad ah u diray dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil. Dowladda Shiinuhu waxaa sheegtay marna in aan la aqbali doonin falalka gardarada ah ee lagu laynayo hogaanka u sarreeya dowladda wadanka Iiraan, waxaana ay Shiinuhu sheegeen muddo badan ay u fiirsanayeen kadib inaan la aqbali doonin qof dambe oo hogaamiye ah oo la dilo oo markaasi wadanka Iiraaniyiinta. Wuxuu yidhi dagaalka aad wadaan inkastoo markii horeba uu gardaro ah, haddana madaxda siyaasadda iyo qaa'idka ama hogaanka ugu sarreeya ee wadanka Iiraan aad beegsanaysaan, taasi waa inaad joojisaan. Haddii kale dowladda wadanka Shiinuhu iyadana arrintaasi indhaha kama laabo doonto. Maxaa laga wadaa dowladda wadanka Shiinuhu? Waxaa laga wadaa in iyana leedahay adinkuba madax ayaad leedihiin, waana naqaana madaxdiinu halka ay joogtee. Haddii aad sii wadaan beegsiga dowladda wadanka Iiraan, waxay samayn doonaa annaguna inaan farmuuqno halka ay madaxdiinu ku jiraan, taasina ay keento adinkuna in xanuunka aad dareentaan si aad u joojisaan buu yidhi laynta aad laynaysaan madaxda dowladda wadanka Iiraan. Waa fariin culus, waana mid ka mid ah fariimihii ugu cuslaa ee ka timaada magaalada Beijing ee wadanka Shiinaha. Madaxweyne Xi Jinping waxa uu si weyn uga caraysan yahay dhowr tallaabo oo ay qaadeen Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil. Tan ugu horeysa waa duulanka oo gardar ah, cidna aan lagala tashan. Tan labaadna waxa weeye in Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka ay laayeen madaxdii ugu sarsaraysa ee wadanka Iiraan. Tan saddexaadna waxa weeye in weli maamulka gumaystaha iyo dowladda wadanka Maraykanka ay duqeynayaan goobihii rayidka ama markaas shidaalka dowladda wadanka Iiraan. Saddexdaas arrin oo isbiirsaday dowladda wadanka Shiinuhu aad ayay uga carootay, waxaana ay wacd ku martay si buuxda Iiraan inay gacan u heli doonto haddii aanay si miirqab ah dagaalka u wadin Maraykanka iyo xulafadiisa. Dowladda wadanka Maraykanka iyaduna marka iyo Israa'iil waxay si weyn uga caraysan yihiin.
In maraakiibtii wadamada reer galbeedka aanay gacanka Hurmus mari karin, laakiin cid walba oo Iiraan ay u ogolaato ayaa mari kara. Matalan Shiinaha iyo Ruushka iyo Turkiga iyo Hindiya iyo Bakistan iyo wadamo badan oo gobolka ku yaala ayaa si raaxa leh ku mari kara, laakiin maraakiibta wadamada Khaliijka iyo Maraykanka iyo reer galbeedka ayaana mari karin. Marka waana sababta u keenaysa ayaa laleeyahay inay isnaacaan Maraykanka iyo xulafadiisa. Madaxweyne Donald Trump oo toddobaadyo kahor isku dayay wadamada reer galbeedka iyo NATO inuu dagaalka soo geliya, iska daa wax kale, xitaa telefoonada qaarkood kama jawaabin. Marka hawshu halkaasay maraysaa. Dhinaca kale aan u nimaadno Xamaas iyo xaaladeeda u imaan doona, iyo duqeymo culus oo magaalada Gaza ka soconayo iyo dad badan oo lagu dilay iyo Xamaas oo digniinta u dambeysay daraysa. Laakiin dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, ayaa sheekooyin cajiib ah soo diray. Waxaana ay sameeyeen inta ay jabsadeen goobihii sirdoonka, gaar ahaan telefoonada warbaahinta ayaa fariimo ku direen. Dabcan in aad fariin ku dirto goobaha warbaahinta hadda ogow ma aha sheeko sahlan, laakiin waxa inta badan la yaab kale waxay tahay in waxay tusaysa marka ugu horeysa ay jabsadeen. Ha jabsadaane muxumase maxay yidhaahdeen? Waxaa lagu yidhi marka fariintan: ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa fariimo cabsigelin ah telefoonada gacanta ugu diray dadweynaha Israa'iiliyiinta. SMS-kan marka ayaa waxaa lagu sheegay in si degdeg ah ay uga baxaan dhulka Falastiin ayaa lagu yidhi, inta aysan ku dhiman gantaalada. Mid kale, markii ugu horreysay fariimahan waxaa lagu xaqiijinayaa oo Iiraaniyiintu ay ku xaqiijinayaan in uu dhintay ra-iisul wasaarihii maamulka gumaysta Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaana lagu yidhi fariinta Falastiin, fariintan oo lagu qoray weliba afka Cibriga, ayaa lagu yidhi: Netanyahu waa uu dhintay, geeridu way idinsoo mar dhowaanaysaa, dhowaan albaabada jaxiimo ayaa idin furmi doona. Ka hor inta aan dabka jahanamadu markaas ee gantaalada Iiraan aydan ku baabi'in, ka baxa Falastiin ayaa lagu yidhi. Si aad uga baxdona fadlan ama aad markaasi u fahanto sidaad uga bixi karto, guji halkan ayaa lagu yidhi qoraalka. Tani waa mid ka mid a fariimihii ugu qallafsanaa oo loo dirayo ciidanka ee markaas shucuubta gumaystuhu. Dabcan Israa'iil hadda dad badan ayaa ka qaxaya, bal ee meelaha qaar doomaa lagu baxsanaya, meelaha qaarna xuduudyada Masar iyo Urdun ayaa loo kala yacaya. Laakiin in hadda Iiraan ciidankeeda ilaalada kacaanka ay jabsan karaan xaruntii shirkadaha warbaahinta oo teleefanadooda oo dhan shacabka Israa'iiliyiinta looga diray messajka, dabcan waa message halisa. Mid kale, dadku way ogyihiin gantaalada dowladda wadanka Iiraan ee midkiiba markuu Talaabiib iyo Caka iyo Qudus iyo Xiyaafa iyo yimaado uu 100 gantaal noqonaya, waa garan karaan dadka. Mid kale, halaaga ka soconaya dhulka xoogga lagu haysto ayaa laftarkiisa argagax kusii beeray. Marka lagu daray fariintana waxay noqonaysaa dab bensiin lagu shiday. Marka hawshu aad iyo aad bay mar kale u culus tahay, waxayna u badan tahay ayaa la leeyahay fariintan si dhab ah inay u rumaystaan shacabka Israa'iiliyiintu. Hawshuna halkaas ayay maraysa, way adag tahay. Dhinaca kale waxaynu eegaynaa bal sheeko kale oo iyana cajiib ah. Fariimahan marka waxaa laleeyahay la dirayo oo ay ciidanka ilaalada kacaanku ay dirayaan, maxay ugu talagelayaan? Intee in la eg ayayse rumaysan karaan shucuubta Israa'iiliyiinta? Dabcan way rumaysanayaan, sida khubradu ay leeyihiin 85%, waxayna isku dayayaan cid walba inay ka baxaan. Dabcan Israa'iil iyo Xisbullah inta badan shucuubta Israa'iiliyiintu fariimahooda ma dhagilsadaan, waayo waa dad waxa ay sheegaan ka dhabaynaya dhan walba marka laga eego. Marka maadaama qofku uu haysto waxyaabaha dhiirigelinaya inay si degdeg uga baxaan, waxaa ka mid ah marka laga soo tago dadkan inay geerida necab yihiin, waa marka ugu horeyso horta dhulka way aaminsan yihiin in aan iyagu lahayn oo iyagu aanay ahayna dadka rasmiga ah wadankan. Marka haddii ay heli karaan, intooda badanna baasboor ajnabi ayay haysto oo reer galbeedka u badan. Marka qof uu heli karo meel uu ku noolaado iyo wadan raaxa uu heli karo ma jirto ayaa la leeyahay sabab uu dhimashada halkan ugu dooranayo. Marka dhammaantood waxay codsanayaan dowladaha ay baasaboorada ka haystaan ayay codsi degdega u dirsanayaan. Masar bay tegayaan, halkaas bay markaas ay kasii tagayaan, sida qaar ka mid laleeyahay iyaga oo la soo baxaya ee dhalashadoodii wadamada kale qarinayana tii markaas Israa'iiliyiinta. Marka 80% wax ka badan waxaa laleeyahay waa suurtagal shacabka Israa'iiliyiintu in albaabaha ay jabsadaan, maxaa yeelay gantaalada iyo duqeymaha iyo waxay Iiraan ku samaynayso wax la arkay ma aha. Wagaag. Laakiin dhinaca kale suuragal ma tahay Israa'iil iyadana in tallaabo tan oo kale qaado oo ay shacabka Iiraan ama warbaahinta hadday doonto u marayso? Waxaa kale iyana laleeyahay shacabka ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan maxay warbaahinta u mari waayeen oo afhayeenkooda uu si rasmi ugu sheegi waayey? Waxaa laleeyahay taasi tana ka halis badan oo waxaa la tusayaa in sirdoonka iyo mukhaabaraadka dowladda wadanka Iiraan wax walba ay ogsoon yihiin. Marka laakiin banaanka waa ka sheegi karaan sida laleeyahay. Dhinaca kale waxa iyana suurtagala sida laleeyahay hal la qaxo xoogaa, maadaama ay dee marka ay wax caalamka hadda laga yaabo inta badan inay xoogaa si u yara diidaan, fariimahaas hoose ayaa la isu marinaya oo hataa haddii la rabo hadhow la diidi karo oo cidda soo dirtay shaki badan la geli karo. Marka.
Laakiin dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda wadanka Ruushka ayaa iyadana hadal cajiiba ka soo baxaya. Wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Ruushka ayaa iyaduna maalin ka hor waxay sheegtay in dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay fariin adag u diraysa. Laakiin hadalkan hadduu maalin ka hor ahaa, maxaan hadda u sheegaya? Dabcan warar kale ayaa soo kordhay. Waxaa dowladda wadanka ee Ruushka sheegtay, sida laleeyahay fariimo diblomaasiyadeed oo warbaahinta janalo kale ama kanaalo kale la maray, lagu sheegay Maraykanka iyo Israa'iil inaanay duqayn karin goobaha nuclearka dowladda wadanka Iiraan. Sababta dowladda wadanka Ruushka waxay arrintaasi dowladaha u sheegtay halkaasi inay joogaan 1000 qof oo reer Russian ah oo weliba khubarada dhinaca tamarta nuclearka u badan. Sidaas daraaddeed haddii lagu dhaco in meeshaasi la duqeeyo, dowladda Ruushka waxay si dhaba u sheegtay hubka nuclearka ee maamulka gumaysto u haysana si dhab ah in loo duqayn doono, dagaalkana uu xumaan doono. Waxaanu Israa'iil kula taliyay, wuxuu yidhi: nin guri dhala ah ku jira, nin banaanka jooga ama nin cawshad ku jira dhagax kuma tuure. Adigaa hub nuclear la huba haysta, Iiraanna way awoodaa goobahaasay si ba'an inay u duqayso. Marka wuxuu leeyahay cidda ugu horeyso haddii nuclear la isku adeegsado dhibano noqonay waa adiga oo dhulka aad haysataan waa dhowr kilomitr oo keliya, waa wax dhul aad u yar oo adigu dhanba hal qumbulad ayaa kuga filan. Dabcan isla sidan waxaa yidhi Stephen Witkoff oo ah ergeyga dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu yidhi Israa'iil dhulka haysto, wuxuu yidhi hal bam ayaaba gebigiisuba ku filan ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed marka Ruushkana dignin adag ayay dareysa. Tan iyo wixii markaa ka dambeeyey waxaa laleeyahay Israa'iil xaaladda waa ku lidata. Laakiin maadaama meeshu ay joogaan koox mutadarifiin ah oo aad xagjiriin u ah oo aan naxariis lahayn, isla markaana ee markaa yuhuudnimadu ay madax martay, waxaa laleeyahay iyaguna xaalkooda waa liita. Marka waxaa lagu yidhi haddaad dhimasho doonaysaan waxaad doontaan sameeya. Marka taladaasna dowladda waddanka Ruushka waa jeedinaysaa, waana hanjabaadii ugu dambeysay ayaa weliba lagu yidhi. Laqad acdara man andir, ninkuu digay kuma dirina waa loo raaciyey dowladaha wadanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha. Marka dagaalkan marka waxaa laleeyahay Maraykanku mana joojin karo oo Iiraan ayaaba leh maba joogsanayo dagaalkan ilaa inaan anagu joojino mooyaane. Shuruuddeeni waa inaad samaysaan oo ahayd ilaa iyo hadda dowladda wadanka Iiraan shuruudahaasi kama tegin: inaad magdhow ka bixisaan khasaarihii aad geysateen, inaad ballan qaadana weligeen inaad Iiraan weerara doonin, cunaqabateynta inaad qaadaan, iyo sida oo kaleeto markaasi inaad samaysaan inaad weligiin aad Iiraan weerara doonin, cunaqabateynta inaad qaadaan, iyo sidoo kaleeto magdhow inaad ka bixisaan. Marka waa saddex shuruudood oo dhammaantood aad iyo aad u liita. Madaxda Khaliijka ayaa iyaguna isku dayaya wuxuun wada hadalaha dowladda wadanka in lala gaaro oo Maraykankii telefoonada dabka ka riday. Laakiin Donald Trump wuxuu ku yidhi war dad baa alidinka dhigaya. Wuxuu leeyahay dad iska dhigo oo inaad intaa dulmigan iyo calaalka iska daysan. Wuxuu leeyahay weligeena waan idin difaaci jirnay, mar kaliya oo aan jabnay hanugu weersanin. Marka hawshu halkaasay maraysa. Waxgaag dhinaca kale haddii aynu eegno maxaa ugu dambeeyey, marka wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta qaarkood waxay warinayaan in dagaallo culus iyo duqeymo ay culus ay ka wadaan ciidanka ilaalada kacaanka dowladda waddanka Iiraan. Telefishinka kanaal 15 la yidhahdo ee maamulka gumaystaha Israa'iil ayaa isaguna sidoo kaleeto waxa uu warinaya xaalad xun inay jirto. Waxaa kale uu sheegaya duqeyn magaalada Gaza ka dhacday in markaasi dad badan ay ku dhinteen. Arrintan waan u imaanaynaa ama ku hormarnaba. Dhinaca kale waxaa laleeyahay gentaalo ayaa, sida uu sheegayo isla telefishinka 15, gentaalo laga soo tuuray dhinaca iyo markaasi waddanka Libnaan ayaa iyaguna ku dhacay meel 55 kilomitr u jirta, markaasi 55 kilomitr gudaha, maya, 55 kilomitr ma aha, 115 kilomitr gudaha dhulka gumaystaha ah markaasi usoo gashay. Marka Xisbullah waxaad moodaysaa duqeymo culus oo aad loola fajacaya iyaguna qaaday. Dhinaca kale dowladda waddanka Iiraan weerar culus ayay qaaday in xogaga reer Libnaan ay hadda duqeynayaan 315 kilomitr meel jirta inay duqeynayaan. Waa musiibo ayaa la leeyahay oo markaasi usoo gashay maamulka gumaystaha Israa'iil. Saaruukhdan waxay ka imaanayaan baa laleeyahay dhinaca iyo waddanka Libnaan. Xaalkan aad iyo aad ayuu ugu liitaa xoogaga gumaystuhu, sida uu sheegayo telefishinka Alcarabi Al Akhbaar la yidhaahdo. Waa hagaag. Dhinaca kale xogaga reer ee Falastiin Xamaas ayaa iyaguna goordhow wacd ku maray in ay ka jawaabi doonaan haddii aanay joogsano duqeymaha lala beegsanayo magaalada Gaza. Dhowr duqeymo oo saaka lagu qaaday Ghazana dhowr qof ayaa ku dhintay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen, waana arrinta ay Falastiiniyiintu ka hadlayaan. Xamaas ayaa wacd ku martay si dhab ah in dagaalka ay ugu biiri doonto haddii aan si degdega ugu joogsano dulmiga iyo markaasi falalka gurcan ee maamulka gumaystuhu ay markaasi ka wadaan magaalada Gaza. Toddobaadyadii u dambeeyeyba Israa'iil Gaza duqeymo culus ayay ka waday, inkastoo aanay warbaahinta si toosa usoo garin. Xataa waxaa jirtay dhowr maalmood ka hor sideed saraakiil oo booliiska Xamaas ka tirsan oo magaalada Gaza in la dilay, kuwo kalena ay la dhaawacmeen. Laakiin fariimahan hadda Xamaas ka soo baxaya ee Falastiiniyiintu waxaad moodaa dignin culus inay tahay. Dhinaca kalena haddii dagaalkan uu sii kullaadana ciidanka Israa'iil ee ku jira magaalada Gaza iyaguna waqtigood ayaa dhammaaday sida la leeyahay. Marka gobolka oo dhan in uu ololi doono ayay u badan.